Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeeya ee aad doonaysa caruur Soomaaliyeed oo dhaqan fiican, cilmi fiican leh, adduunka wax ka bedela, diintooda si fiican ugu dhegan, wadankooda wax u tara, bulshadooda kor u soo kiciya, cadowga kuugu horeeya ee ku hor istaagaya waa laba: waa waalidkood iyo iskuullada dowladaha. Iskuullada dowladuhu waa meesha qurunka laga soo barto, daroogada laga barto, istaataabashada la barto, muxuu ahayey, ciyaal suqnimada laga barto, saqajaanimada laga barto. Waalidkoodna gurigii waxaa u fadhiya naag iyo nin telefishin weyn soo dhigtay oo lacag amaaha kusoo qaateen, xabad buug yaani oolin, telefoon maalin dholan ay ka qaylinaysa sidii naag waalan, waayo way isku buuqsan tahay. Yurub laynooma ogolo joogitaankeena. Dumarku musaawe, mid kasta telefoon bay ku dhegantay, TikTokii bay ayay waxay moodeen raaxo. Raggiina mid kubaddaa wada oo reerkiisii dayaca oo maqaaxi ka sheekeeya.